Nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ee dhibaatada weyne kala gaadhay. Marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa dadkii dhintay inuu Alla u naxariisto, waxay dhaawacana Ilaahay uu caafimaad deg dega siiyo. Labada beelood ee walaalaha ah oo dagaalkoodu soo noqnoqday muddo, waxaanu u diraynaa, xisbigu u dirayaa baaq nabadeed waanu leenahay colaadda ha la joojiyo. Waa la ogyahay dagaalkani wuxuu bilaabmay xilli hore 2004-tii ku siman, waa soo noqnoqday muddo dhowr iyo toban sannadood ah. Waa laysu yimi, hawl badan baa laga galay, waa laga heshiiyey. Muddadii koobnayd ee colaaddaa laga nastay, dhulka deegaankaas iyo dadka deganba waxaa martay naacaw caafimaad oo weyn baa martay. Dadka intii dhimatay soo noqon mayso, inta nool in loo taliyo. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa, runtii aan mahad u soo jeedinayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo culimada oo arrintaa gurmad deg dega ka galay. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Waxaan leeyahay halkaa xukuumaddu far baa ku godan maamulka Kulmiye ee kala dambeeyey. Shalay bay Ceel Afweyn ahayd oo inta gooray soo noqotay aynu ognahay. Maanta haddee taa koonfur, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood laga hadlaya oo iyana intay soo noqnoqotay aynu ka hadlaynaa. Waxaan qabaa halkaa waa dhaliil maamulku runtii uu leeyahay baan u arkaa.
Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya oo isla yaaba oo isla xishooda oo waxaana wadaan oo maalin walba soo noqnoqonaya. Tawana wax qaadataan oo wax garad baa leedihiin, garaadaa leedihiin.
Xaaladdu meel xun bay maraysaa, way soo noqnoqotay arrintani. Waxa weeye xukuumadduna waa in ay gaadhaa go'aan deg deg oo aanay ka iman 4 cisho kaga iman.
In colaadda la joojiyo, dagaalka la joojiyo, xabadda la joojiyo, nabadayn aan wax shuruudihii ku xidhnayn la hirgeliyo si loo badbaadiyo inta hadhay, loona abuuro jawi nabadeed oo lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wada noolaashihii iyo degenaanshihii. Midna waa la qabaa odayaashu siday yidhaahdeen, oo dagaalkaa soo noqnoqday ee 10-ka sano ka badan soo noqnoqonayay waa dhaliil. Marka kaana waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaanu nagu soo noqon. Waan mahadnaqana waan la qabaa odayaasha iyo garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ee gurmarkii koowaad sameeyey. Nabaddu waxay u baahan tahay in la adkeeyo, in la xidho. Waxaana adkeyn kara nabadda qarannimada adkeyn karta doorka xukuumadda leh. Waxaa loo baahan yahay door adag oo lagu nabadaynayo in xukuumaddu ay ka qaadato, oo cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa tallaabo adag laga qaado, dhinacuu doona baa ka soo jeedo. Waxaa qabaa ma rag li'in, ma garaadaliin, ma culimo li'in. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in deg deg loo dhammeeyo. Imakaynu ka soo baxnay Ceel Afweyn oo wakti badan inaga qaaday nabadeynteedu. Marka meel kale inay nagu furanto waxay ahayd runtii waxaan la filayn. War naxdin badan buu ahaa, war xanuun badan buu ahaa. Waxaan kusoo gunaanadaya mar labaad, baaq nabadeed baanu halkan ka soo jeedinaynaa.